Iska waran, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalo yes no ama yes no questions markaad isticmaalaysaa ficilka say, dhihid ama dheh af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes no ama yes no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes no ama yes no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bis. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes no, kaliya ereyga do ayaa la bedelaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes no, yes no questions, markaan isticmaalaynaa ficilka say. Ficilka say waxaan ku bedelaynaa present tense. Do I say? Miyaan dhahaa? Do you say? Miyaad dhahdaa ama miyaad dhahdaan? Does he say? Miyuu dhahaa? Does she say? Miyay dhahdaa? Does it say? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we say? Miyaan dhahnaa? Do they say? Miyay dhahaan? Marka su'aal yes no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes no, yes no questions, markaan isticmaalaynaa ficilka say. Ficilka say waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I say? Miyaan dhahay? Did you say? Miyaad dhahday ama miyaad dhahdeen? Did he say? Miyuu dhahay? Did she say? Miyay dhahday? Did it say? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we say? Miyaan dhahnay? Did they say? Miyay dhaheen?